Waxaan rabaa inaan halka kala hadlo wararta reerka Idoorleya. Waxaan u sheegayaa hadday innaba caqli leeyihiin, waan ka naxayaa, wallaahi runtii waan ka naxayaa ciyaalkaa yaryar ee shalay xalay waraabuhu cunay, Cali Harti cunay. Damqasha igaga jirto, nin Soomaaliyana dhiigga ay dhalaalay. Oo anigoo ah Korneyl Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, kana tirsan saraakiisha SSC ka mid ah. Halkan waxaan in yar uga faa'iideyn. Goobtaan ku suganahay waa maraagii afkiisii shalay hawshu ka dhacday. Waxaan rabaa inaan halka kala hadlo wararta reerka Idoorleya. Waxaan u sheegayaa hadday innaba caqli leeyihiin, waan ka naxayaa, wallaahi runtii waan ka naxayaa ciyaalkaa yaryar ee shalay xalay waraabuhu cunay, Cali Harti cunay. Damqasha igaga jirto, nin Soomaaliyana dhiigga ay dhalaalay. Maalin walba ciyaalka yaryar ee lasoo khaldayo, ee lagu soo shubayo dabka, ee baalaleyda lagu soo shubayo, ee laga horkeenaya ciidamada Daraawiishta. Wararta Daraawiishta aynu isfahanayso tii maaha ku xoraysay, kaa xoraysay Ingiriis, kaa xoraysay gumaysti Ingiriis, kaa xoraysay adigoo Berbera ka soo qaada oo tuurta kaga soo qaada. Kii kaa riday baana kiibaa jooga. Ingiriis baa qabsan waayey, Talyaani baa qabsan waayey. Waxaad maalin walba dabka ku soo shubaysaan waa ciyaal yaryar oo Soomaaliyeed. Caqligu ha shaqeeyo, war ha laga tanasulo ciyaalkaa dabka lagu shiday. Anugu garan maaya dadkii dhalay meelay jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, salaaddii subax baan qabaay, weysadii subaxdeed baa igu jirtee. Wallaahi bilaahi tallaahi, xalaynaan caloolxumo seexan naxdintaan ilmaha ka naxa yaryar ee intaa leeleeg. Human rightku xataa ma ogola ilmaha yare noocaasee dabka lagu soo shubayo maalin walba. Kama ilbaxaan, qofku waxbuu ka baramoosaa. Meeshan waxay tahay way garanayaan, dadkanay la dagaalamayaan waad garanaysaan. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Xaq baanu ku dagaalamaynaa. Adigu haddaad dhimantana ehlu naar baata, anigu haddaan dhintana waa shiida. Bal waa kaa waxaagii aad shalay ridaysay, waa kuwa saasaa Ilaahay u karta, Ilaahay baa qabtay. Taan anigu ridaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 2000 oo firir bay samaysaa aan xabad reebin. Tuu soo ridaana wata, Ilaahay baa sacba goglaya. Waxa qarxay kuma jiraan, waa xabad iyo waa 12 xaboo noocaas oo ay soo rideen. Waa P9, waa hubkii Ismaaciil Cumar Geelle bixiyey ee soo siiyey. Halkaa haddana waxaan kala hadlayaa oo u jeedinayaa, war ciyaalkanaad maalin walba dabka ku soo shidaysaan, nimayow ka tanasula, iska taga. Haddaad diiddeen oo aad ku sii socotaanna, waxaan u malaynayaa cawaaqibkeeda waad helaysaan. Yaan lagu nooloonin guri Daraawishi leedahay in nin isticmaar u shaqayn jiray uu ka taliyo. Way soo jeesannay, wixii hore way dhammaatay, xaqiiqdii bay tagtay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan xabad idinka noqonayn, mudh idinka noqonayn, haddii aydan caqligiinnu shaqayn, talana aydan ku fadhiyayn joogayn. Waxaan kaloo u sheegayaa ninka la yidhaahdo Nuux Taani oo shalay hadlayay. Nuuxow, haddaad raganimo leedahay, Hargeysa kelib ha ka soo duubin, meeshaad ka carartay ku soo noqo. Haddaad xiniya leedahay, Hargeysa marba kelib ha ka soo duubin. Haddaad xiniya leedahay, Gooja Cadda ku soo noqo oo kaalay oo ka xabada rido.
Marka laga tago Cadaawo oo aanu isku koorso ahayn, isku ciidan ahayn, isku darajana ahayn, runtii shalayto waxa aan iyagana indhaha laga qarsan karin saraakiishii lixda aan ka xusi karo ee meeshan kaga dhintay, oo uu ka mid yahay Gaashaanla Dhexe Najax oo haystay guutada 26aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Korneyl Bixin oo ah hoggaanka isgaadhsiinta ciidamada SSC Khaatumo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh naga guuleeyey cadowgaa ku soo duulay deegaankayga. Maanta waxaannu ku sugannahay Maraaga afkiisa hore, dhulkii shalay aanu kala wareegnay maleeshiyaadka argagixisada ee SNM. Runtii marka hore waxaan bogaadinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee aan marnaba ka daalayn in ay xabadda la dhacaan, maalin kastana ka guulaystaan cadowgaa ku soo duulay deegaankooda. Weli waxaannu taagannahay goobtii aanu shalay ka qabsannay oo aanu sidii weli u joogno. Waxaannu rajaynaynaa wakhtiyada soo socda in aanu issii daba raacin doono biidnillaahi kariim. Waxaan ka warbixinayaa Waxyaabaha ay ugu layaabka badnaa shalay waxaa ka mid ah jabkooda, iyadoo saraakiil aad u fara badan ay ka dhimatay. Nin la yidhaahdo Cadaawe oo aanu markii horena isku koorsa ahayn oo talyaaniguna soo wada tababaray, ka wada tirsanayn ciidanka Daraawiishta Federaalka Soomaaliya, 7 cashana aanu kala dambaynay oo labadayaduba gurmad aanu ku nimi labadaa maleeshiyo ee meesha ku dagaalamaya ama labadaa jabhadood ee meesha ku dagaalamaya aanu u kala nimi. Runtii Cadaawe 10 maalmood ka hor waa i soo wacayey, waa ii hanjabayey oo wuxuu ilahaa ama waan ku qaban doonaa Bixinow ama waad dhiman doontaa ee xamartaadii iskaga laabo, anu dhulkaygii baan imid aan ka dagaalamayaa. Runtii hadalka kumaan badine, waxaan ku idhi bal ninka dhulkiisii ka dagaalamaya ama dhulkiisii u dagaalamaya waa la arki doonaa. Xaqii baa guulaystay. Xalay markaan dagaalka ka soo baxay ayaan arkay Cadaawe tacsidiisa oo Facebooka taalla. Waxaan leeyahay inta kale ee meesha joogta iyo ciyaalka uu Muuse soo khaldayana, halkaa Cadaawa oo 1300 oo kilomitir Xamartulaascaanood dulmi u soo safray uu ku dambeeyey baad ku wada dambayn doontaan. Xaquna wuu inaga guulaysan doonaa biidnillaahi kariim. Marka laga tago Cadaawo oo aanu isku koorso ahayn, isku ciidan ahayn, isku darajana ahayn, runtii shalayto waxa aan iyagana indhaha laga qarsan karin saraakiishii lixda aan ka xusi karo ee meeshan kaga dhintay, oo uu ka mid yahay Gaashaanla Dhexe Najax oo haystay guutada 26aad ee taliskeeda aanu qabsannay lana wareegnay. Maalin kastana waxaad mooddaa in uu xabaddii xaggaa loo riday ee wiilka xaqudirirka uu rido inay sarkaal qabsanayso. Waxaa la ii sheegay dhimashadoodu inta ay qaateen inay 67 ahayd shalay, dhaawacooduna 180 uu kor u dhaafayey. Inta uu Cali Harti ku casheeyey ee aaggan taalayna, markaan afkayga been ka ilaaliyo, anigu waxaan dul istaagay oon arkay siddeed meelo kale oo qaar lagu sheegsheegayeyna aan aanu dul istaagina way jirtaa. Nimankaa meydkooda qaadan karila ee dhaawaca qaadan karila ee dhaawacii ay ka carareen aan cusbitaallada ay noo yaallaan, haddana ciyaalka beenta iyo maaweelada ku wada habeen kasta, waxaannu leenahay war meesha ha ku jabinina ciyaalka, wax inii hadhay ma jiraan, waad jabteen. Marka saraakiisha waxaa kaloo aan ka xusi karaa, waxaa jiray nin kale oo isaguna hawshan halganku ninkii ay ka bilaabantay, Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, ina Saadle, ninkii Geenye lagu magacaabayey, intii ay ku dhaheen qoriga dhig geesinimada muujiyey, dhimashadiisina ay sababtay halganka. Waxay damceen qolada SNM ee mu'aamaradaha iyo iskudirka deegaankan ku joogtay laba nin oo beesha Habar Jeclo ah inay u soo xidheen oo ay dhaheen waa labadii nin ee ninka dilay. Weliba ninkii sida gaarkaa lagu sii eedaynayey oo ninkan abwaanka ah, fanaankana Faarax Murtiile walaalkii ahaa, shalay ayuu ku dhintay isaguna dagaalkii, oo lagu magacaabo Kayse Cawil. Kayse Cawil oo Faarax Murtiile walaalkiiya shalay uu dagaalkii ku dhintay. Waxaannu leenahay halkanna waad ka hayaantay oo dulmigii waad kala hayaantay, aakhirana geenya kaaga horreeya. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa ciidamada xaqudirirka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa, guulna waynu joognaa. Inta yaree hadhayna waa isdaba raacinaynaa ee aan u dhabar aday.